Wasiir ku-xigeenka dakhliga ee Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Puntland, Cali Cumar Caarshe, ayaa kormeer waxa uu ku tegey xarunta cashuuraha beriga iyo qeybaha kala duwan ee Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Puntland ee gobolka Bari. Kormeerka ayaa ujeedkiisu ahaa u kurgelidda habsami u socodka shaqo ee xaruntan dowladeed, waxaana kusoo dhoweeyey maamulaha canshuuraha beriga gobolka Bari ee Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Puntland, Yuusuf Maxamed Yuusuf. Wasiir ku-xigeenka oo ay weheliyaan maamulaha canshuuraha beriga ayaa mid mid waxay u kormeereen xafiisyada shaqo ee Wasaaradda Maaliyadda, waxaana halkaasi ay ugu tageen shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta qeybaha Wasaaradda Maaliyadda, waxaana wasiir ku-xigeenku uu ka xog wareystay shaqadooda iyo habka ay u dardargelinayaan. Wasiir ku-xigeenka dakhliga ee Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Puntland, Cali Cumar Caarshe, ayaa markii uu soo dhammaaday kormeerka waxa uu ka warbixiyey kormeerkan uu ku tegey xarunta canshuuraha beriga ee Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Puntland.
Maanta ay taariikhdu tahay 28-kii bishii koowaad 2023-ka, waxaan booqasho ku imi Wasaaradda Maaliyadda qaybteeda cashuuraha beriga gobolka Bari, degmada Boosaaso. Waxaan runtii booqashada aanu imi waxay ahayd kormeer shaqo oo aan ku eegayo sida ay shaqadu u socoto iyo habsamida. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shaqadu si fiican bay u socotaa. Shaqaaluhuna timekii loogu talagalay ama wakhtigii loogu talagalay ayay yimaadeen. Run ahaantii waxaad moodaa shaqa fiican oo hufan oo wanaagsan inay ka socoto. Sidaa darteedna waxaan ku sii hambalyaynayaa sida kartida leh ee runtii ay isugu hawlayaan inay ummadooda u shaqeeyaan, una dardargeliyaan, una qabtaan wixii loo idmaday iyo shaqadii loo idmaday ay qabtaan. Maamulaha iyo agaasimaha waaxda Cabdulqaadir iyo Yuusuf, run ahaantii Cabdulqaadir ayaa isna igula jira kormeerka. Waxaad moodaa in ay yihiin dadkii loo baahnaa ee ay ahayd inay dalkan u shaqeeyaan, horena ugu mariyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Cabdirasaaq Cabdallah, Raadiya Telefishinka Dowladda Puntland, Boosaaso.